Salaatu tawba waa salaaduu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka la imaado. Salaadu tawba sidee baa loo tukanayaa? Imisaa la tukanayaa? Sidee bay macnihii tahay salaatu tawba? Dhammaan muuqaalkan gudihiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Salaatu tawba waa salaada Ilaahay ugu jecel yahay. Waxay ka kooban tahay laba rakacadood keliya, waxaana la tukanayaa waqtiga adiga kuu tahay, ama duhur hadday kuu tahay amaba habeen haddii kuu tahay, waqtigaas ayaa tukanaysaa. Waxaana niyeysanaysaa dembi kasta oo kaa dhacay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu soo noqonaysid, mar kalena dembigaas aadan samaynaynin. Haddii intaas aad samayso, kabacdina waxaa leedahay Allahu akbar. Rakcada koowaad Faatixa akhrinaysaa, rakcada labaadna waxaa akhrinaysaa Suuratul Ikhlaas ama Suuratul Qulwale. Markaa rakcadaas dhammaysatan, rakcada labaada u istaagaysaa, haddana Faatixa akhrinaysaa, haddana Qulwala akhrinaysaa, kabacdina waa salaam naqsanaysaa, macnihii taxiyaadka geedinaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Laba rakcadood oo caadi ah ayaa loo tugtaa sida loo tukanayo kale. Kadibna Ilaahay ayaa baryaysaa, Ilaahayna wuu kugu farxayaa, Ilaahayna dembigaagu wuu cafinayaa jalla wacala.